Kabii baan xidhay.
Mhm.
Een, Cabdiqaadir, waxaan deganay wadankii, waxaan deganay Muqdisho.
Mhm.
Aabahay wuxuu ahaa askari, askarigii caadiga ahaa weeyaan.
Mhm.
Hooyo waxay ahayd islaan aad u kulul oo dab iyo naara.
Waa gartay.
Aaba laakiin askari buu ahaa. Wuxuuna ahaa aabba aad u macaan oo miskiina oo
Horta thank you Faadimo, aad iyo aad u mahadsantahay Faadimo.
degan.
Xilligii odaygeeda sagal, thank you for your subscribe. Xilligii odaygeeda la sheekaysan lahayd bay idiin sheekanaysaa. Dad badan waxaa jira shaqeeya Maraykan, Canada, Yurub intaba jooga, subscribe saari kara habeen kasta inuu dul shaqeeya. Dadka inuu Ilaahay soo hadeeyo subscribe-ka ay iyagu gartaan, u duceeya dadkaas. Hablahaas habeen kasta idiin sheekeeyaan, maalin kasta halkaa idiin soo fadhinaa. Subscribe keliya taa saari weydaan, wax kaloo qabanaysaa iska baxa, noo hana daawanina noo. Inta Afrika joogta iyaga caadi waa ku soco.
Ilaahu garasi. Deetana waxaa dhacday
Comedian soo dhow.
Aabba miskiin weeye, hooyo waa islaan kulul.
Hmm.
Inan baa markaa inamada marka laga imaado hablaha gabadh baa noogu weyn.
Mhm.
Gabadheedii weyneyd markay 14 sano soo gaadhay waxay isjeclaadeen inan xaafadan aan jaar ka ahayn oo qurux badnaa, iskuulkana ay wada dhigan jireen.
Haye.
Thank you.
Thank you hodan walaal. Haye.
Markaa waxay samayn jirtay ma bixi karno.
Hmm.
Kadinkaa cid kama bixi karto. Hooyo waa dab iyo naar. Habeenkii marka la seexdo ayay geedhka waxay dhigataa jaranjaro ama sallaan walaashay. Saaxiibkeedna dhinaca kale qoriguu samaystay sida sallaanka oo kale dhinaca kale isna ka soo fuula.
Haye.
Halkaasay ku sheekaystaa. Muddo laba sana markay halkii ku sheekaysanaya markaa gidaarkan ay fuulayaan xagga sare dhalooyin baa saa looga taagtaagay tuugada loogu talagalay.
Haye.
Dhalooyinkii weesha way ka jajabiyeen. Bahal yar tuumbo yar saa u dul dhigteen. Halkaasina laabta sii saartaa, isna halkaasuu soo saaraa, madaxay isa saaraan, halkaasay ku sheekaystaan habeenkii.
Waa wareey. Yaa.
2 sano markay halkii ku sheekaysanayeen.
Hmm.
Leanna uma bixi karto, albaabka kama bixi karto, hooyay ka baqaysaa.
Hmm.
2 sano markay halkii ku sheekaysanayeen ee sheekadoo dibadda soo gabagabowdayoo mar allaale marka cagtu gooday aan wada seexano uun ay jarajartaa korto walaashay saaxiibkeedna oo xaggaa isna ka soo fuulo.
Hmm.
Ayaa waxa dhacday inan baa markaa noo timi hooyaday eedo u tahay oo rufyaana.
Haye.
Inantii baa aragtay hooyo ku taabatay.
Haye.
Waxay tiri hooyo haa eed waxaan u malaynayaa taasi eed coomaadi weeye.
Rufyaan lama waayo. Haye.
Waxay tiri eedoy, waxay tiri eedoy, habeenkii markaad seexato heblaayo halkaasay fuushaa, cid bay la sheekaysataa.
Haye.
Hooyo habeenkii dambe may seexan, waxay iska dhigtay mid seexatay, waxay is tiri caawo arrinkanay sheegayso tayari soo guri.
Haye.
Ma aysan seexan habeenkii. Sidii caadada ahayd bay walaashay halkii fuushay, saaxiibkeedna waa soo fuulay.
Waa gartay.
Halkaa fooda isa saaraan markaa wejigiisa iyo wejigooda fooda isa saaraan, halkaasay ku sheekaystaa.
Hmm. Haye.
Koodkay ugu qabataa.
Haye.
Deetana hooyo aayar bay albaabkii furtay, xaggii dambe ka wareegtay. Qori yaro wuxuu ku taagan yahay sida sallaanka oo kale oo xagga dambe dhuuban ayuu isagu ku taagan yahay. Qorigii bay ka laaday.
Ah, ah, hooyo waxaa sidan.
Way xaasidad dhaaftay. Deetana quraaradihii meeshaan ka jijibinay quraarad dhinacan oo kale ahaaba halkaa garhka ku sii dhuftay, markaasaa dhiiggiisii saa u booday.
Haye.
Ma arko, ma aragto markaa walaashay, anigu xagga dambe kabaha ka xidhanaya, ma aragto markaa walaashay yaa dilay, tuug bay moodaysaa. Markaase waxay leedahay xabiibi ma fiican tahay, maxaa kugu dhacay? Waa madow markaa xilliga caddada ah xaafadahay ka biqi jireenoo may kori jirin, madowgunba gidaarkaas ku soo kori jiray.
Haye.
Way hayn weydo, waxay istiri orod oo soo ee qofkaagii waxa cidda dilaysa dee u hiili xitaa ugu yaraan.
Hmm.
Saaday u soo wareegtay waaba hooyo.
Haye.
Waa la soo qabto tii ay jafayso hooyo baa aabba halkaa ka soo galayo. Markaa walaashay waxay leedahay waan jeclahay ninka, waad iga dishay, dhiiggiisi waa kan gacmahayga ku yaalla, maxaad iiga dishay, maxaad u samaysay bay leedahay. Waxay ooyo dab iyo naar bay waxaa loolama tegi jirin, laakiin Maadaama jacaylkeedii dhiiggii sii ay aragtay way ishayn kari weyday.
Haye. Waa xanaaqsan.
Haa.
Haye.
Aabbaa soo galayoo aabba markuu yimi buu yidhi maxaa dhacay, maxaad la qaylinaysaanoo xilligaasoo nin bay la sheekeysanaysay, naagtani way qooqday, way kibirtay bay hooyo leedahay.
Mm.
Walaashay halkan taaganta waxay leedahay, aabba soo askari ma tihid? Dacwad baan anigu rabaa, iga qor, obiga iga qor, hooyaday baan dacwad ka ahay.
Yaa.
Walaashay waxay leedahay, aabba soo askari ma tihid? Dacwaan ahay aniga, obiga iga qor, iga qabso xaaskaaga.
Acuudu Acuudu billaahi min.
Jacaylkaygii bay iga dishay, ninkaa jeclaabay iga dishay, dhiiggiisii halkaasuu waran yahay, ma garanayo waxay ku dhufatay. Anuu ninkay waan jeclahay, uma baxo banaanka, ma aado, binti suuq ma ihi, ima taataabto, halkaasuu baa kula sheekaystaa. 2 sanaan la socday, iminkana guur baan ku heshiinay, way ay iiga dishay. Maan baxa anigu, miyaan aadaa waddooyinka?
Acuudu. Haye.
Aabba walaashay gacantuu qabtayo, meeshiibuu toosh ku ifiyey, mise inanka dhiiggiisii baa saa gidaarkao dhan ugu yaalla. Aabba guriga uu naxay markaa isaga ku dhiso, markuu wiilka dhiiggiisa arko wuxuu is yiri de xaaskaagii malaa qofay bedeshay.
Haye. Mm.
Deetana wuxuu yidhi, aabba gurigii ma garanaysaa? Haa, waan garanayaa, ina mari. Israacay walaashay iyo aabbahayo, gurigii bay tageen. Gurigii markay tageen ba asalaamu calaykum, calaykum asalaam. Markaa aabba waxaa nin xaafadda laga yaqaano oo dee culusoo buu ahaa. Haa hebel, ma fiicantiin? Alxamdulilah, maasha allah. Inankiinii yaraa gabadhaydan yar bay iskuulka wada dhigan jireen, waxaa tiri dhaawac baa soo gaadhayo, wiilkii ma jooga? Haa, halkaa garhkaa wax kaga dhaceeno, dhakhtarkan yare ee klinigan xaafadda ee halkaasa ayaa la geeyey hadeero, xilligaasaa lala guureeyey, halkaasaa la geeyey. Hadalkii ay lahaayeen bay odayaashu hadlayeen ba way ka hoos tustay, dhakhtarkii bay orod ku tagtay.
Wallahi waa fariidii bille. Haye.
Dhakhtarkii markay orod ku tagta la isku dhegay, hooyaday baa ku dishay, raalli ahow, mar haddaad adigu ii timi intaasaan ku qanacsanahay buu isagu leeyahay. Inankii la soo toliyo, halka garhkii laga soo toliyo, xoogaa sharuutana lagu soo dejiyo, gurigiisii baa la keeno. Aabana ka daba tegay, tirada soo kaxeeyo, gurigaa la yimi.
Mhm.
Guriga markii la yimi waxay ku tiri, waxaan doonayaa anigu wiilkaas waan is jecelnahay, 2 sanaa wada sheekeysanaynay, weligii korkayga muu taaban, weligay wax xumaana maanaan samayn, waxaan doonayaa inaad ii guurisaan.
Haye.
Waayahay buu yidhi aab, anaa hooyo la hadlaya. Aabbahay hooyadii buu soo hor fadhiistay, wuxuu yidhi gabadha tan yar ee waxay doon wiilka hadday rabto inay guursato oo ay doonayso inay waxa weye guur xalaala inoo keensatay, wiilkaynu u yeedhaynaa, waynu eegaynaa, waynu siinaynaa.
Haye.
Wiilkiiba u yeedhay, wiilkiiyo intuu dhiig baxay wejigii bararay oo ilaa surkii intaasoo dhan isla barartay baa maalintii dambe noo yimi, oo markaasuu aabba ku yidhi, waxaad samaysaa, adigaaba hadda xanuunsanaya, markaad ladnaateed soo baanato ee dhiiggaaguna soo noqdo isku kaana keen. Waaya hooyo haddaba halkani waxay la soo istaagtay, reerkaasi ma soo galaan, ma islaanta xun ee waa islaanta waxay caayaysaa inanka dhashay, ma islaanta xun ee sidan u eeg, ee uska gaweyn, ee kabaha noocaas iska bixin, ee diraca baatiga suuqa ku aada, ee sidana ee sideer, islaantii ba u kala tirinaysaa. Ma wiilkay dhashay, ma odayga xun ee ilkaha huurada leh aan la moodin inuu cadaydaba aan la moodin uu dhalay, ma reerka sidana imaba soo galaanba reerkaas.
Runteeda. Runteeda. Mm.
Cabdiqaadir aaba iska daayo, 3 casho kadib oo haddana mar dambe walaashay dhegtii ku haysa, halkaasi dhegta ku haysaa, way dhegeysanaysaa. 3 casho kadib oo haddana la hadlo, wuxuu yidhi "Arrinkii ma ka soo noqotay? Waxani waa carruur, iyagaa israba, iyagaa iskeensaday, inaynu isa siino armay ku wanaagsan tahay."
Haye.
Hooyo halkan ay ka wareegtay oo islaantii bay u tagtay, islaantii inanka dhashay ayay gurigiisii ugu tagtay, gurigeedii.
Mm.
Waxay ku tiri, dhegeyso, bahaliga uska gaweyn ee lugaha jilifta leh ee sidana ee basariga ah een guriga iska hagaajin ee mamaydhatada ah ee macadayatada ah, inankaaga hebel gurigayga iyo gabadhayda iyo aagiisa hadduu ka soo wareego iska jir, isa siin inaan idin siiyo idinkula xidhiido iska daayo.
Mm. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Islaamihii ishiide halkii markay islaamihii isku shiideen oo islaantii hooyadayna ka timi, hooyadiisna waxay ku tiri, inankii kuguma arki karo, reerka ii yimi maanta ee aniga ii caayey, ii factiriyey, ii isirtiriyey, aagooda kuguma arki karayo. Reerkii reerkayagii annaga reerkayagiina Oo hooyaday dee aabahay miskiin buu ahaay, hooyadayna halkan ay leedahay xilahay furan reerkaas inaanayna soo gelin.
Haye.
Waxaa dhacday sanadba haddana markaa 14 sanay jirtay markii 15 sanay jirtay markay sheekada bilaabaysay, 17 sanay markaa jirtay. Sanad bay sii joogeen oy sii sheekeysanayeen oo sidii dhuumasho isugu tegayeen. Sanadkii markuu dhammaaday ayay yidhaahdeen laysku keen diidiyo, reerkaygiina ma ogol, reerkana ma ogole, maxaa xale, maxaan sameynaa, waa isla baxsanaynaa.
Haye. Faadma, wakiiladeeda ilowday mise sheekada walaashaa ku socotaa?
Maye, kabaha meel dambaan ka xidhanaya.
Haye.
Aday Cabdiqaadir oo isla baxsade, adeerkiisu lacag ka soo qaatay 300 ah. Iyana waxay guriga ka urursan karaysay ka urursatay, dharkii iska dul xidhxidhato, dharka ma qaadan karayso, way baqaysaa. Isla baxsaday, gaari bay ka raaceen Muqdisho. Waxay ka tegeen Kaalkacyo, Kaalkacyo ka sii tageen, waxay aadeen Boosaaso. Boosaaso cid kama garanaya.
Haye.
Boosaaso cid kama garanayaan. Maqaaxi bay meel bay fadhiisaneen, cunto ka cunayeen. Gabadh bay u yimaadeen, waxay ku dhaheen magaalada waan ku cusubnahay, cidna kama garanayno. Gabadhii baa soo kaxaysay. Oo maxaad ahaydeen? Waan isqabnaayo oo kaasoo ismana de markaa ismana is soo mehersan. Gabadhii baa qol siisay, habeenkii marti gelisay. 3 maalmood bay saddexda maalmood martida la geliyay marti gelisay. Maalintii dambe waxay ku tiri waxaad samaysaan qol kiraa baan idiin soo helay. Qolkii kirada ahaa bay u soo heshay. Qolka kiradagiisu waa $50. Lacagtii 300da ahaa buu haystayoo 200 buu ku bixiyey. 200 buu kiradii ku bixiyey, 4 bilood buu qadimay si aanay hadhow kiradooda khalkhal u gelin. Nolosha waa caadiya, xabad roodhi ay qaybsan karaan.
Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow markay in muddo ah meeshii joogeen ayaa waxaa lagu heshiiyey. Xaafadii baa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi gabadhiinii halkaasii joogtaa, inankii way isla baxeen, ha la soo bixiyo. Aabahay wuxuu yidhi hala soo celiyo gabadha. Haddaad doonaysaan gabadha inaad siiyo hala soo celiyo. Hooyaday halkanay ka dhaaranaysaa. Saddex walla waxay igu tahay inaan la siin, inaan loo meherin, inaanu ninkaasina soo gelin, inaana diiday yeeli maayo. Inantii walaashay waxay wacday walaalkay oo Maraykan joogo, inankii noogu weynaa. Waxay ku tiri inankaa inaad ii guurisaan yaanaan anigu guursado. Adigu walaayadii lasii laysku guuri aqal gale. Aabbaa markaa soo dhoofay oo wuxuu ugu yimi Boosaaso. Wuxuu yidhi haddaad isguursateen carruur baa tihiin, idinma fasixi karno. Waa 18 jir isaguna, iyaduna waa 18 jir. Idinma fasixi karayne, soo noqdo, waxaad timaadaan, ku soo noqdo magaaladii iyo meeshaynu deganeyn iyo guryaheeni iyo beydadkeeni. Walaashay diidda, waxay tiri hooyaday ku soo noqon maayo, hooyadayna arooskeen raalli kama aha, inanka hooyadiina raalli kama aha, islaamaha is dhagax tuuraya dhexdooda iman mayno.
Haye.
Ee halkan aan joogaynaa, aabba noo duceeyo. Aabba markaa lacag $1,000 buu siiyey. Wuxuu yidhi kunkaa doolar noloshiina ku daberta, waxa idinku adkaada, waan idin duceeyo, uu iska tegi. Cabdiqaadir oo kunkii doolarba wax weyn la noqday. Walaashay iyo ninkeedii waxay go'aansadeen inay ku tahriibaan. Way ku tahriibeen. Waxay u socdaan Yaman. Doon bay raaceen. Doontii hadday in xoogaaya ay sii socdeen ayay doontii degtay.
Yeah.
Markay u dhawaayeen biyihii Yaman ay ka degayeen bay xoogaa u jireen, Yaman xoogaa u jira ayaa doontii degtay.
Acuudu billah, ilaahow alxamdulilah haddaan na saarin doontaas.
Doontii markay degtay, inanku markaa xoogaa uu yar garanayay, dabaashuu yar garanayay, walaashay waxba dabaalmay garanayn. Nin buuran oo Itoobiyaan ah baa walaashay ku dhegay.
Adkaata. Haye.
Inankii wuu raadinaya, heblaay kumee, heblaayoy kumee, heblaayoy kumee. Deetana Cabdiqaadir waxaa dhacday wuu arkay, uu yimi. Inankii wuxuu yiri gabadhii ka furfur. Uu ka furfuri kari waayey, meeshu waa biyo, isagoo qori buu haystaa, inankii qori buu haystaa. Wuu ka furfuri kari waayey. Adigu ninkii Itoobiyaanka ahaa ee gabadhii isla degay, halkii ay walaal ku dhimatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Walaashay markii halkii ku geeriyootay, iyadoo keliya ta maaha, dad badan baa geeriyooday. Inankii markaa uu isku buuqay. Inankii naxdintii qofkii uu jeclaa intaasoo dhan uu la soo baxsaday.
Hadduuna ay nolosha dee ay wadaageen. 2 bil waxaan dhammaystirnayn ay wada noolaayeen. 3 sano muddo ah soo wada socdeen. Markuu weliba isagu waxba u qaban kari waayo, hortiisa ay ku dhimatay, wuxuu noqday qof isku buuqay. UN-ta markaa Yaman baa loo soo sheego, lagu yiri doon baa halkaa ku degtay oo UN-t baa timi subaxiyo UN-t oo dadkii raadinaysa baa qaaday. Waa la qaaday, kaamkii UN-ta la geeyey qaxoontiga. Halkii hadday joogaan uu halkii joogo oo xaafadayadii hooyaday ay leedahay oo xaqumay buu ahaa, isagaa gabadhaydii ka haystay, isagaa ugu talagalay, isagaa dilay. Halkan reerkaygii durbaan ka tumanaya, aabahayna uu leeyahay waqtigeeda intaa ku eekaa. Meel kastay joogtana way geeriyoon lahayd, geeriduna waa xaq, maantii xabiibii ahayd baa la qoray. Isaguna muu kaxaysana, iyaduba tii daba ordaysayo, waxa weeye calafkeeda intaa ku eg.
Taybee maxay Faadima soo wadaa? Anigu waxa soo socdan ka sii fikiraya. Meytida waan dhaafayba. Ku soco, Faadima.
Aaba markaa isagu markasta hooyo uu ka degan yahay. Cabdiqaadir oo halkii inankii markuu joogo inankii xoogaa la daweeyey, UN-t baa qaadatay, inankii Maraykan buu ka xidhay. Inankii Maraykan markuu ka xidhay, halkan ay haddaba sheekadu ka bilaabmaysaa ee ayaa walaalkaygii Maraykan joogay baa annagii process noo xiray.
Adkaatay, waa gartay.
Annagii markuu process noo xereeyey, hooyo iyo aabbo iyo caruurtayada iyo dhammaanba processkuu noo xereeyey. Waxaanu ka soo xidhanay annaguna Maraykanka. Cabdiqaadir oo walaashay markaa 18 sanay jirtay, Allaha u naxariistay, markaa ay dhimanaysay, isaguna 18 sano jiray, 2 bilood keliya tuuyadu ka weynaaba oo isku da' bay ahaayeen. Aniguse in badan baan ka yara, ilaa 4 sano ayaan iyada ka yara.
Haya.
Maraykankii baan ka soo xidhanay. Maraykankii markaan ka soo xidhanay Maraykankanimo waxaa igu soo dhacday wiilkii walaashaa ay jeclayd ee walaashaa ay guursatay maad raadisidoo la xidhiidhid.
Oo maxay ku fashid markaa?
Xidhiidh de, maadaama uu ahaa xaajigii walaashay, uuna ahaa jacaylkii walaashay, ahaana qofkii markii u dambeysay agtiisa ay ku geeriyootay, inaan xidhiidhiyo.
Faadima ma xiriir keliya rabtaa?
Inankii markaan raadiyey, Cabdilqaadir, oo inankii baan u tegey: "Walaa, salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, ii waran, fiicanta?" "Alxamdulilah, wanaagsanahay. Waxaan ahay hiblaayo walaashay." De wuu i garanayaayo, waan isgaranaynaayo, waxoogaa waan yar waaweynaanay ma ahaane, de waa dad isgaranayaan nahay. Markaa dumaashigay ahayd jaanis iskumaanu helin aan isku barano ama aan isku dumaashiyeysano, laakiin jaanis waxaan u helay walaashay oo geeriyootay inaan ku soo xidhiidhiyo. Waxa weeyaan mar kastana anigoo ku soo xidhiidhin doona.
Ma dadkaasa dunida ku nool? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ilaa hadda waa xidhiidh. Cabdilqaadir, maxaa kugu dhacay?
Waa ku soco, ku soco xiriira.
Cabdilqaadir ow, inankii taleefonkii baan ka soo qortay, markii waan salaami jiray: "Walaal, iska waran, saaka ma toostay, ma quraacatay? Alxamdulilah haddaad quraacatay ood naba toostay." Inankii haddaan in xoogaa ah aan xidhiidh walaalnimo lahayn, wiilku waa wiil dheer, Cabdiqaadir, oo qurux badan, timo jilicsan, indho waaweyn, sigisbaaga, shaqaystay. Markaa markii hore wadankii jooguba qurux badnaa, iminka markuu Maraykan yimi shaqaystayna lacagtu ay ka muuqato, aad u sii qurux badnaadoo dhaldhalaalaya.
Qiil bay samaysanaysaa. Haye.
Inankii xoogaa markaan markasta koolka isku badinay waan ka helay.
Waa jeclaatay.
Waan jeclaaday.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ninkii walaasha intuu la baxsaday dartii ay u dhimatay. Ma jeclaan laydin? Ilaahay baan idinku dhaariyey. Runta sheeg laakiin. Waan jeclaan lahaa waa oohinta. Weligay ma jeclaadan waa qosolka. Faadimo lagugu dhufay iimaankaad beesha. Hee.
Cabdiqaadirow, inankii waan ka helay. Inankii haddaan ka helay, uma sheegan karo markaa inaan ka helay. Laakiin taleefankaan ku badiyaa, markasta waan la hadlaa, markasta waan salaamaa, markasta waan wareystaa, markasta waan ka xog wareystaa xaaladiisa. Iskuul baan markaa dhiganayaayo, weli kuleejka amba jaamacaddii maan gaadhin. Laba magaalaanu kala joognaayo, isku magaalo ma joogno. Inankii waxaan gaadhay heer aan bash ku noqday
Haya.
oo aan xamili kari waayey inaan qariyo jacaylka aanu qabo.
Haya.
Cabdiqaadirow, inankii waan wacay. Waxaan ku uri waxbaan doonaya inaan kuu sheego.
Waa kow.
Waxaad doonaysaa inaad ii sheegto? Waxaan doonayaa walaal inaan kuu sheego. Waxaad ahayd jacaylkii walaashay. Waxaad ahayd qofkii walaashay nolosheeda ay u hibeysay ee dooratay adduunka ka dooratay. Waxaan kuu sheegay inaan maanta aniguna adiga aan ku jeclahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo adigaa u sheegtayba?
Haa.
Iimaanka beel oo lagugu dhufay. Waa gartay.
Wuxuu igu yidhi waa caadi oo waa la iska heli karaa waana la isjeclaan karayaa walaalo, jacaylkaagana waa soo dhaweynayaa. Balse reerkiinu ima arki karaan imana maqli karaan.
Hmm.
Sideen uga dhaadhicinaynaa haddaynuba iminka jacaylkaa aanba qaadno, reerkiina sideen uga dhaadhicinaynaa?
Hmm.
Reerkayga iska daa baan ku idhi, reerkayga anigaa ku filan. Ee muhiimadda waxa weeyaan anigu haddaan xaggayga rabitaan baa jira adigana xaggaaga rabitaan ka jiro inaan inagu wada xidhiidhno.
Acuudu billaahi
Waa diyaar buu yidhi. Inankii sheekaysanay Cabdiqaadirow, inanka hadalka miisaaman, deganaanta, qunyar socodnimada, odhaahda kalgacayl kale, quruxda dheelitirnaanta, gacan furnaanta, hadiyadaha iyo giftiga dhinac kastuu ka dhammaystiran yahay.
Haya.
Iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii haddaan dhameeyey kuleejka markaan dalbanayo waxaan ka dalbaday magaalada uu isagu joogo.
Haya.
Magaaladu isagu joogaan ka dalbaday. Xaafadaydu waxaan ku iri kuleejka halkaasaan iiga soo baxay xaggan dhaqaalo iguma filna, xaggaasaan tegaya, xaggaasaan kaga xiroonaya, boarding baan ku xiroonaya. Boardingna kuma xaroonaye, isaga ayaa Cabdiqaadir oo iisii kareeyey guri, iisii goglay, iisii sharaxay, iisii hagaajiyey.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaa inamadii kula dhashay iyo hooyadii ku dhalay oo kugu khasaare. Waa gartaa.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey. Waa xaafadayda waan ka dhaadhiciyey. Hooyo waxaa tiri saad u tegi karaysaa? Say macquul u noqonaysaa inaad keligaa bannaan degto oo keligaa aad meel kale magaalo ka xeraysato halkan jaamacadda ka dhigo? Aabbo markaa isagu markasta hooyo waa ka deganaayo, wuxuu ku yiri meeshan waa Maraykan, gabadhana waa gabadh weyn, haddii ay waxbarasho aadayso fasax.
Haya.
Lay fasaxay, magaaladii baan tegey, inankii guriga uu iisii kareeyey ii goglay baan tegey, halkii baan jaamacaddii ka dhiganayay. Cabdilqaadir oo bahal gaadhiya oo brand new ah ayuu ii iibiyey.
Kow adkaatay. Gaariga waxbuu ku bedeshay. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, taleefanka igama dhigo.
Hmm.
Haddaan idhaahdo "Maanta kuleyl baan dareemayaa xoogaa, hawadu way yar taagan tahay," albaabka jeliska laygu soo garaacaya, waa deliverygii, waxaa lay wadaa sharaab qabow, milk shake.
Haye.
Laba casho markaan joogo albaabka laygu soo garaacaya, waxaa lay wadaa ubax. Isagii maaha wuu dalbayaa, ubaxii baa lai keenaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo hadiyadaha kale iyo giftiyada kale iyo waxa aan niyadda ku qabtaaba hortayda yaalla. Waxaan ku ballanay markaa jaamacadda inaan halkan ka dhigto, sheekadayda xidhiirkayga wadano, jaamacadda markaan dhammeeyo ka qalin jabiyana aan isguursano.
Haye. Haye.
Waxaan niyaddayda geliyo albaabkan baa laygu soo garaacaya oo lay dhigaya kartoon, baakad baa lay dhigaya, waxaan rabay baa ku jira.
Hmm. Haye.
Waan sugi kari waayey inaan jaamacadda dhammeeyo.
Oo maxay rabtaa?
Waxaan rabaa inaan guursado inankanaan jeclahay noloshayda aan nolosha la wadaago.
Haye.
Waan ordayo, waxaan la hadlay isagii baan la hadlay, waxaan ku iri anigu intaa ka badan kuma sugi karayo. Waan dhimanayaa jacaylka awgiis.
Hmm.
Hal mar baan rabaa inaan laabtaada galo. Muhiimadda waxa weeyaan marka
Alla ilaahay alla ilaahay walaashaadii dhimatay yaa u sheega, oo walaalka yaa u sheega, oo hooyada yaa u sheega. Koor bay rabtaa. Waa gartay.
Waxaan doonayaa inaan hawsha soo gabagabayno walaa aan isguursano. Aniguba naf baan ahay buu yiri. Aniguba kula mid baan ahay. Laabtaada waan u oomanahay. Inaan nolol kula wadaagana waan u oomanahay. Reerkiina ayaa u sheegay. Anaa u sheegayaan ku don't worry.
Yaa!
Anigaa u sheegaye.
Don't worry.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Qumayo Faadumo.
Walaalkay baan la hadlay. Asalaamu calaykum, calaykum salaam. Ii waran, fiicanta? Alxamdulilah, maasha Allah. Nin baan idiin keensanaya, ninkaa ma i siinaysaan mise anigaa guursada? Markaasuu igu yiri, su-aashaas aad ii weydiinaysaa khaldana, manaa guursada maxay tahay? Ninku waa ayo? Nin baan keensanayaana dhe oo nin baan guursanayaana dhe oo laakiin waa maxay oo sidii qof loo diidayo kale. Anigu hooyadaa baan aqaana. Markaa qiil baan sii raadsanaya mogtay. Anigu hooyadaa baan aqaana. Hadhow bay hadli, way buuqi. Anigu ninkaas waan idiin keensanayaa, haddaad ii diidaanad isiin weydaan anigaa guursanaya. Waan idiin sheegay. Meeshan maaha meel laysqasbo, maaha Afrika, maaha meesha lays cadaadinaya, maaha meesha lays caburinaya maaha. Halkan free baa loo noolyahay.
Subxaan Allah.
Deetana wuxuu igu yidhi, waa ayo ninku? Bal isdejiyo, waad karkaraysaabee, ninku waa ayo? Waxaan ku idhi ninku waxa weeyaan hebel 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 hebelkee. Dee hebel wiilkay ka dhimatay. Walaalkay madaxuu gacanta saaray. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Adduunka wixii rag joogay ma ninkii walaashay kaxaystay ee walaashay agtiisa ku dhimatay baad ka soo xulatay?
Hee.
Waxaan idhi, dhegeyso, walaashay dhimatay maanta, walaashay ma noola. Xigsiisan baan u noqon karayaa. Ee waan ahay.
Ya.
Xigsiisan baan u noqon karayaa oo haddii walaashay awlaad kaga tegi lahayd, awlaadiisa anaa hooyo u noqon lahaa, xigsiisan baaban u guursan lahaa. Second, aniga waa gayaankayga ninkani haddeer oo walaashay ma noolo, dee walaashay intuu furay ma guursanayo, walaashay way ka dhimatay, waa gayaankayga. Marka dumaal ahaanba ka soo qaad, anigu qofkan waan jeclaaday, waanu isjeclaanay, walaashay waxay ku jeclaatay baan ana ku jeclaaday, walaashay waxay ku aragtay baan ana ku arkay. Cabdulqaadir wuxuu igu yiri, bal xaafadda la hadal, waxaad ku tiraahdaa nin baan keensanaya. Uu ku dhici waayey walaalkayn hooyada iyo aabaha intuu la hadlo uu ku yidhaahdo ninkii hebel bay wadataa gabadho. Uu ku dhici waayey.
Hee.
Okay, okay baan ku idhi, nin dan lama daalo, anigaa dan la. Xaafadii baan garaaca ku dhigayso, hooyo salaamu calaykum, calaykum asalaam. Maalinta noocaasa, waqtiga noocaasa waxaa imanaya, waa laysoo doonayaa, nin baan la soo heshiiyey, nin baan guursanayaa, gurigu imanayaa, ninkaasaan idin soo barayaa, saa ula soco. Alla maasha Allah, xaafadaydu way faraxday. Laima weydiin ninku waayo. Waayahay, gurigii baa la xidhxidhay, daahyadii baa laga bedelay, fadhigii baa la hagaajiyey, fadhi kalaa la dalbay, fadhigii baa la dhigay, roogag baa la dhigay, waa la qurxiyey, macmacaankii weelkii macmacaanka lagu sameynayay baa la diyaariyey, macmacaan baa la sameeyey. Waxaa la gaadhay maalintii aan idhi ninkan idin soo barayaa idiin imanaya. Aniguna waan imanayaa baan idhi. Waan tegey.
Hooyada dhiig baa ku dhacaya macaan. Ilaahow gargaar. Hee.
Aroortii baan tegey koofeerka, saasaan xina isugu soo googooyey, makeupkii baan isku soo jarjaray, dhar bahalkii baan soo xidhay. Galabnimadii baa la gaadhay. Albaabku soo garaacay isagoo ubax wada iyo hadiyad.
Ma isagaaba imanayaba?
Dee reerka soo ninka ku yidhi ninkaan idiin keensanayo, ninkii guursanaya idiin imanayaan idin soo baraya.
Taa indha adagka waan gartay.
Haa, aabaa jooga, hooyaa jooga, walaaladii baa jooga, dadkii way wada joogaan. Albaabkii buu soo garaacay. Albaabkii markuu soo garaacay saa looga furay hooyaday, inkaar Ilaahay kugu rid, war maxaad iga soo doontay, war maxaad isku kay soo tustay, farxad maanta maalin farxadeed bay noo ahaa, shaydaankana nagu soo asbaxay, farxaddii buu naga jiiday, gabadhaydaa la soo doonayey, farxadaydii buu soo jiiday. Waxay moodaysaa in nin kale isoo doonayey oo ninkana uu meesha ku soo dhacay oo uu farxaddii ka jiiday.
Inuu soo doonaya xitaa maba ogaba.
Ma oga. Oo waan idiin keena wada soo baraya unbaa ku uriyo, waxaa surprise. May weydiin iyagu, uma sheegin. Inanka weyn uunbaa og. Aabahay xitaa markaa uu nahay, uu kacay, uu sare kacay oo uu aamusay. Markaa muu hadal muu odhan dee maxaad soo doontay, maxaad doonaysaa? Laakiin hooyo way qaylinaysa. Deetana intaan hooyo soo istaagay ku dhaho, hooyo, ninka isoo doonayay i guursanayay aad leedahay farxaddii baad naga jirdhay waa isaga. Yaa markaasaan ku waa isaga. Oo makanaaba ku guursanay, oo makanaa ku soo doonay, walaa inaana ku siin xilaahay furan inaanu ku guursan. Qayladii baa halkii ka bilowday hooyo.
Hee.
Aabbaa yidhi ebel aamusoo soo fadhiiso, oo hooyo fadhiisiiyeyo, bal horta aamuso adeer soo fadhiiso. Wiilkii waa soo fadhiistay.
De wuu qajilsan yahay, wuu naxsan yahay, wuu argagaxsan yahay, wuu gariiraya. Bal Cabdiqaadir oo ii yar sawiro gabadhii kaa dhimatay walaasheed adoo doonayo.
Ma naxsanaa adigii isagu laba qumayaa tihiin, qumay iyo qumaygiisi baa tihiin. Muxuu ku soo doonaa reerahu inantooda dilay? Ku soco.
Jacaylku indhamalaada Cabdilqaadirow.
Wallaahi ciilka haddaad ogtahay haddaan gurigaa joogi lahaa saddex jeer baan hil la dhici lahaa wallaahi. Ku soco.
Ma inanka?
Haa wallaahi, ku soco.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Hmm.
Inanka wuu naxsan yahay oo gargariirayayo, u dhididsan yahay.
Haya.
Balaayo xidh kula dhacday. Wuu gargariiraya.
Hmm.
Deetana soo fadhiisayo, adeer ii waran, fiican tahay aaba ku yiri. Alxamdulilah adeer, waan fiicanay maasha Allah. Maanta waadna soo booqatay? Haa, waan soo booqday. Gabadhii hiblaayaed ilaahay ha u naxariisto, anigana waa iga dhimatay, idinkana waa idinka dhimatay. Hadda waxaanu sheekaysanay hiblaayadan kale, waxaanu ku soo heshiinay guur, waxayna igu tiri xaafadda iga doo.
Oo adeertana ma inaad dishaada rabtaa mana odhan?
Deetan mayla muu odhan, aabbo aad buu u degan yahay.
Hmm.
Hooyo laakiin hadday nafta u haysa naqaskan yar way ku dhejin lahayd.
Hmm.
Deetana wuxuu yidhi haa ood heshiiseen? Waan heshiinay adeero, guur baana ku heshiinay. Markaa saas ahaan baan maantana u imi.
Haya.
Okay. Hanaa halkan ka hadlay markaa aabbo, anigu inankan waan jeclahay. Intaasoo sanaan hadda la sheekeysanayay. Walaashay waxay ku aragtay waa nin wanaagsan, waa nin nolosha wax ka yaqaana, waa nin jacaylka wax ka yaqaana, nin bini'aadantinimada wax ka yaqaana. Jaamacadda aan tegayna boarding kumaan jirin, isagaa guriga ii kareeyey. Wax badan buu nolosheeda garab istaagay. Marka waxa weeyaan haddaba carruur maanta u joogi lahayd soo xigsiisan iimaydan siisaan ama gabadh kale iimaydan siisaan xigsiisan carruurta la korisaa, saasoo kale uun ka soo qaat.
Hmm.
Aaba markaa wuxuu ku yidhi adeer waa yahay, adeer waa yahay, insha Allah waxaad samaysaa bal waynu soo wada hadlaynaa.
Haya.
Waa yahayo inankii iska teg.
Hmm.
Inankii markuu iska tegey xaafadii waa anagan isqabsanay. Markaa hooyo halkane waxay leedahay no way, no way.
Faaduma ma saxsantay mise waa khaldantay? Idinkaan idiin dhiibiyey. Ma saxsantay mise waa khaldan tahay dee? Anuu waa yaabanaya. Haye.
Hooyo halkane no way taagantahay. Aabbo halkan hooyo la galo wuxuu ku yidhi meeshu maaha Afrika.
Hmm.
Shalay inantii yarayd haddaanad adigu diidi lahayn oodan baacsan lahayn baddaa iskumay tuurteen. Adigaa baacsaday. Carruurta hadday iskula kaa timaadana waa laysa siiyaa. Meeshani Afrika maaha, wayba ka daran tahay oo waa Maraykan. Hadday la dhaqaaqdo halkaa guri gooni la degto waxba kama qaadi kartid. Maadaama ay kugu keensatay gayaankeedna uu yahay. Gabadha ninka waynu siinaynaa.
Oo dad badan baa le way saxantay be. Way saxantay waa oohinta, way qaldantay waa qosolka. Bal ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo ninkii halkii baa laygu siiyey. Markii lay siiyey guri baan soo gugulanay, kii baan fasaxay, guri baan sharaxanay, lay gelbi laygay. Hooyaday ima arko.
Hmm.
Hooyaday ima arki karto, isaga say u nacday anna ii nacday, salaamaha igama soo qaado.
Haye.
Cabdilqaadir oo gurigii markaanu galnay, aanu gurigii wada galnay, noloshuba hadday bilaabantay.
Hmm. Haye.
Qofaad jeceshahay markaad guursato noloshu dhadhan gooniyay leedahay.
Adkaata. Haye.
Inanku aad buu baari u yahay, aad buu qalbi raxiim u yahay. Albaabka hadduu ka soo galo isagoo hadiyad wada haba yaraata buu soo gelaya.
Haye.
Noloshii guriga anoo iska jiifa cuntadii la soo sameynaya miiska la soo dhigaya.
Yaa samaynaya?
Shaqadii isaga.
Adkaatay. Haye.
Shaqadii waanu u wada baxaynaa, waanu soo wada noqonaynaa. Maalmaha fasaxa waanu baxaynaa meelaha loo dalxiis tagee indhuhu ku soo qabowsadaan, lagu soo ilqabowsado ayuu i geynayaa. Waxaan galay jawi kale, isaguna wuxuu galay jawi kale.
Haye.
Cabdiqaadirow, ilmihii koowaad ayaan caloosha ugu qaaday. Waan isku faraxsannahay. Hal maalin xitaa sagaaradu way cabtaay ma cabto iskumaanu qaban.
Haye.
Jaamacaddii baan dhameeyey, ilmihii koowaad baan caloosha ugu qaaday.
Haddaba adkaanaysaa reerkoodiibuu baraseys u xereeyo soo guuray magaaladii yimi.
Ilaahay u adkee. Hadday adkaanaysa kulaha. Inay adkaataan sugaya meesha wax kale uma fadhiyabe. Ku soco.
Cabdiqaadirow, reerkoodii baa soo guuray, hooyadiis, lix hablood oo la dhashay iyo inan. Hooyadii adduunkay ii necab tahay oo waxay ii haysaa xarashkii hooyaday maalintii u soo tirinaysay lahayd lugaheedaasaano, dharkeedaasaano, sidan weeye, basar weeye. Shiidkii hooyaday ay soo shiiday bay aniga ii haysataa. Habluhu ka daran mid mid dhaantaa kuma jirto.
Haye.
Cabdiqaadir, inan baana umulay. Waxay bilaabeen inay ku yiraahdaan inankan aad buu kaaga cadyahay, maad dhalin adigu? Midda kale, gabadhan miyaa taqaanaa? Markaad adigu soo tagtay eed xaggan ku maqnayd ee wadankii joognay, ilaa anagu anagii jaarka ahayn, gabadhan bintu suuq bay ahaydba.
Ah, ah, ah.
Marka ilmaha kan indhihiisu xitaa waa buluug, jirkiisu waa caddaan xooga. Marka maad dhalin adigu, waxbaa wuu barxan yahay ilmahani, barax baa ku jira.
Ababaay.
Cabdiqaadir, markaa isagu nin aad u adag oo aan la soo diri karin wey, laakiin si kastuu u adegayo qofka marka la soo diro, hooyadii halkan, walaashii, walaashii kale, walaashii kale, khasab in yar in yar buu isku bedelaya. Wax la soo diro, wax la soo tuuro, wax la soo bahalkeeyo, wax la soo bahalkeeyo. Maalintii dambe uunba wuxuu igu yiri, isagoo ilmihi yaraa saa u ciyaarsiinaya, "Xabiibti, bal indhihiisa eeg, waxaad moodaa indhihiisa in buluug ku jiro." Eeg, hadalkii igulama dhacayo, laakiin wuxuu rabaa inuu idhaho.
Haye.
"Indhihiisa eeg, meel indhihiisa, indhaheena de caadiga ahi waa madow iyo madow xitaa maaha, xitaa kuwiisa bunni maaha, waxaad moodaa in buluug ku jiro. Hadduu xoogaa yar weynaadana malaa indhihiisa buluug bay wada noqonayaanba."
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Marka hadalkii isaga ay ku yiraahdaan banaanka dadkoo dhan bay ku yiraahdeen, Soomaalidii oo dhan bay ku yiraahdeen. Waan maqlay marka aniga oo xanta waan hayaa, fuli xantii ma moogana, laakiin hortayda weli lalama iman.
Haye.
Hadalkiibu markaa rabaa inuu ii sheego, aanu bahalka shaki ba isaga qorisii shaki geliye.
Haye.
Markaasaan ku wuri, "Dhegeyso, ilmahan adigaa dhalay, haddaad ka shakisan tahayna soo baadh, aniguna dhaqankaa ma lihi. Iska sheego, iska caddayo, waxaad tirahdaa ilmahan maan dhalin, waxa laygu yiri maad dhalin, indhihiisu waa buluug, nin indho buluugga kaa dhalay." Markaasuu, "May, waxa anigu maan wadin, kamaan wadin waxaa, sorry." Mar inaad waxaa u qaadato maaha inuu isbar qabtay. Markuu isbar qabtay ayaa, Cabdiqaadir, waxa dhacday hooyadii way ii timaadaa, halkaasay soo fadhiisataa, way ii tirisaa, ii tirisaa, ii tirisaa, way iska baxdaa. Lootarigii labaad baan xaraynay, yar baan u dhalay. Caruurta markaan u dhalayaa waa carruur aad u cadcad. Inanta yar, inan yaroo cad oo timo jilicsan. Markaase waxay leeyihiin Soomaaliba maaha, dhiig Soomaaliba kuma jiro carruurta u dhashay.
Haye.
Meesha carruurta lagu ciyaarsiinayo markaan geeyo ee Soomaalidii ila xaafadda oo dhan waxay ugu sheekeeyeen ina caruurtan aan wiilku dhalin oo aan meel kale ka keenay. Waxay leeyihiin carruurta yar cadcad ma adiga ma Soomaaliba kaa dhalay? Soomaaliduna wax lagugu xamanayo way kuu sheegayaan, say doonaanba ha kuugu sheegaan.
Haye.
Cabdiqaadir, inankii baan u yeedhay, waxaan ku uri, "Walaal, dhegeyso, anuu noloshan kuma jiri karay, waan ka daalay. Laba mid soo kala gal. Reerkiina intaan isdili lahayn madaxa isla geli lahayn. Inaad furto. Wejiga labaad oo ah inaan magaaladan ka guurno.
Haye.
Magaaladan ka guuraynaa. Anigu kuma furayo, waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, magaaladan ka guuraynaa. Laakiin magaalada kale aan u guurayno waa inaan shaqo ka xaraysto. Shaqadu intay ii soo baxayso iska sabar." Shaqadii buu buuxbuuxsay. Markuu buuxbuuxsay, intii shaqadii interviewga laga qaaday loo soo jawaabay, 6 bilood bay isku noqotay. 6dii bilood samir iyo dulqaad baan meesha ku deganaa. Shaqadii buu meesha ka helay. Uu ii yimi, wuxuu igu yiri, "Hambalyo, shaqadii waan meesha ka helay, gurina waan ka kiraysanay, waan guuraynaa."
Haye.
Hooyadii baa halkan soo istaagtay, waxay tiri, "Maad guuraysaan?" Haa buu yiri, "Hooyo, waan guuraynaa." Ii kaali waay, hadhow isoo mar. Waay. Maxay kala hadlaysaa bay idinla tahay?
Wallaahi ma naqaaneys. Haye.
Gurigii kiraysanay, xaggaa ka kiraysanayo, alaabtii dalbanayo, shaqadii xaggaa ka xiraysayo, inan yar iyo inan yar baan markaa wataayo, waxaan rabnaa inaan baxno.
Wuxuu sameeyey, hooyadii way u yeedhaa, waxay ku tidhi: "Haddaad doonayso inaad guursado, rabto inaad aniga iga fogaato, ood rabto carruurtaada iyo reerkaaga inaad nolosheeda ka fogeyso, iskaba tag. Laakiinse anigu waxaan u baahanahay gaadhigan xaaskaagu ay leedahay inaad iiga tagto."
Easy waaye waxaas. Easy waaye. Gaadhiga maydaan sodohdeedii uga tagteen, hablow? Easy.
Gaadhigaygu waa gaadhi qaaliya, isaguna ma laha oo ma wato, iyaguna ma wataan, ilaa haddana lacagtiisii uu bixiya.
Haye.
Gaadhigan xaaskaaga waaban jeclaaday anigu, oo hiblaayo walaashaabaa jeclaato, walaashaadan kale heblaaya jeclaato, walaashaadan kale heblaaya jeclaato, annagoo dhan baa jeclaanay.
Kow.
Gaadhigaasaad nooga tegaysaa.
Hablo, ma siin laydeen sodohda gaadhiga? Waan siin lahaa waa oohinta, ma siiyan waa qosolka. Haye.
Cabdilqaadir wuxuu ku yidhi: "Hooyo, gaadhigaygaan ku siinaya, kaygaan idinka tegaya." "May, kaaga ma rabno, kanaan rabnaa."
Haye.
"Hooyo, mid kaleaan idiin iibinaya." "Noo iibin maysid, kanaan rabnaa."
Haye.
Te hooy, gaadhigan heblaaya iskale, heblaayana ogolaan mayse. Haa, way kaa adag tahay, nedel yahow, bahalkii yahow, kan yahow, keer yahow, anigu waxba igama geli, amba haa ogolaata ama yay ogolaan, gaadhigaasaad nooga tegaysaa haddaad guurayso, waysan ahayn halkaa degano.
Haye.
Cabdilqaadir oo ka soo tegiyey habeenkii baan markaa magaalada tegay.
Mhm.
Magaalada markaan aaday, shaqaan aaday, waxaan imi gurigiiyo waa gurigii aanu ka guuri lahayn markaa, dee weli maanaan guurin, oo nooc kale ah. Casho la diyaariyey, miiska casho lagu sharaxay, shamacyo la shiday, leer buluug iyo leer cas gurigii lagu wada xidhay, gurigiiyo nooc kale ah.
Adkaata. Haye.
Oo shaqadiiba inta hore uga soo fasax qaatay buu gurigii ka sii shaqeeyay, oo cunto sii kariyey, shamacyo sii shiday, leerar ku sii xidhay gurigii, ubaxyo saa ugu sii wareejiyey. Markaan soo galay anigoo caruurtii wada, wahow soo gala, caruurtii buu la booday, caruurtii buu u soo meedhay, caruurtii buu cuntaysiiyey. Waan yaabanahay maanta. Maanta xabiib maxaa khaldan baa leeyahay, maanta ma again and again baa dalbanaysaa?
Faadimo again and again. Faadimo iyada maskaxeeda again baa ku soo dhacaysa uun. Ku soco.
Markaasuu igu yiri "Horta caruurtaynu iska seexinayna caawa, waxaan kuu hayaa surprise baan kuu hayaa."
Haye.
Caruurtii buu soo meedhay, caruurtii buu cashay siiyey, caruurtii buu seexiyey. Caruurtii markuu seexiyey, khalaas, aniga cashadii way bisishahay, caruurtiina isagaa iga qabtay, naftaydun baa ka soo shaqeeyay.
Haye.
Halkaan soo fadhiisanay, waana cashaynay. Cashadii markaan cashaynay, weelkii cashada isagaa guray. Thank you walaalo food.
Good. Thank you, aad baa mahadsantahay.
Cashadii
Inta subscribe noo saaraysa guys, aad baa mahadsantihiin. Ku soco.
Weelkii cashadii isagaa guray, isagaa cashadii weelkii wixii soo maydhay. Halkaa hadday marayso wax kasta ay markaa happy yihiin oo aanu casheynayo, aanu halkan fadhino, nolol jawi raaxa leh ku jirno, filin shidanay oo aanu bahalkeysanay shidanay, filin romantiga markaa uu noo daaran yahay, filin jacayl aan daawanayno.
Hmm.
Oo fadhigii fadhino, laambada yaroo cascas noo baxayaanoo laambada yaroo cas oo keliya toon xoog iftiinkeeda u yaryahay, halkana shamacyo nooga baxayaanoo gurigu uu happy yahay.
Haye.
Oon laabta isku haysano, igu yiri: "Waxbaan rabaa inaan kuu sheego, ee waxaan rabaa ma ku sheegi karaa? Ballana iga qaad inaadan xanaaqayn."
Haye.
Markaasuu yiri: "Ballan iga qaad inaadan xanaaqayn, waxaan kuu sheegay inaad iga dhegeysanayso."
Haye, Faadimo ma bixin doontaa way idinla gaarigaas?
Cabdiqaadir
Faadimo ma bixin doontaa? Waa gartay.
Markaa u boodaa ku: "Naag baad guursatay soo maaha?" Waxaan de uu igu adkaynayo, ha iga xanaaqa, waan kuu sheegaya. Markii ana maskaxdayda markaa caloosha way tashi badan tahay, markiiba maskaxdayda waxay soo tuurtay naag buu guursaday oo uu kuu sheegay.
Haye.
"Naag baad guursatay soo maaha? Naag baad baa iga qarinaysaa." Markaasuu yidhi: "May, maan guursanaa. Inaan naag guursaday iska daa, xitaa inaan guursaday iska daa, inaan guursado xitaa niyadeyda kuma jirto.
Hmm.
Maxaad hadda iga adkeynaysaa?" "May, wax kalaan kuu sheegayaa. Waxaa kalaan kuu sheegayo balan iga qaad inaad si hagaagsan iigu jawaabaysid oo aanad igana xanaaqay." Marka uu ogyahay reerkooda qaraf iyo baasiin baan isku nahay.
Hmm.
"Ii sheeg" baan ku idhi. Mar haddaanay naag ahayn, xaaladdu way dhowdahay, ii sheeg.
Haye.
Wuxuu igu yidhi oo inagan guurayna, oo inagan tegayna, hooyadii waad iska ogtahay, waa islaan iska mixnada. Waxay haysaa hawshii waagii bay haysaa, islaamihaa shiiday, cuqdadii bay caloosha ku haysaa.
Markaa waxaan doonayaa waxay igu xujaysay maadaamaan tegayno gaarigaagay ku dhigtay gaarigaaga inaan siino, aniga gaari kuu iibinaya, laakiin aad iga ogolaato hadeer.
Haye.
Jawaabtee baan siiyey bay idinla tahay marka? Jawaabtee baa iga soo bixi doonta?
Ma naqaano. Haye.
Cabdiqaadirow, intaan xanaaqay oon gubtay oo caloosha iyo qalbiga iyo wadnuhu intuba saa u ruxmeen oo gowsaha saa isugu qabtay, wejigayga xitaa isbedelay, ayaa haddana maskaxdaydii ka shaqaysiiyey. Waan fikiray daqiiqad. Waxaan is idhi hadda haddaad ku qayliso oo diido oo tiraahdo no way, waxaaga adaa iskale, kuma khasbayo, laakiin caloosha waxbuu kuugu qabanayaa. Islaantaasina jaanis bay rabtaa inay isku kiindirto. Marka intay jaaniska ka faa'iideysan lahayd, isagu soo shalay muu iibin, haddana isagu sooma iibinayo. Muhiimaddu waa inuu reerkan xun kaa agraro, iska ogolo.
Fariid.
Taan ku uri haa, marka ma qaadan jawaabtaan siiyey. Haye baan ku uri, intaa waan ogolahay. Uu qaadan waayey laanoo nacaybka reerkiisa naga dhexeeyey. Gaadhigan saan u jeclaa, gaadhigan oo gaadhi qaaliya ahaa, wixii wuu isku geygeystay. Deetana wuu soo booday, laguhii qabsaday. Wallaahi miyaad ogolaatay? Markaasaan ku uri haa, waan ogolaa.
Haye.
Markaasuu yiri wallaahi waxaan kuu ballan qaadayaa inaan midkan ka qaalisan kuu iibinayo. Waxaan kuu ballan qaadayaa intaad nooshahay inaanan ku cidlaynayn. Waxaan kuu ballan qaadayaa intaad nooshahay inaanan qof kuu soo raacayn. Waxaan kuu 150 ballan ayuu halkii istaba dhigay.
Ballanqaadkaas ninkaas ma ka soo bixi doonaa waaye? Ku soco.
Cabdiqaadirow, okay baan ku uri, waa caadiyo. 3310 buu iga soo wacay.
Mobil weyn buu habeenka kool ka soo garaacay.
Haa. Deetana halkaa markay taagan tahay sheekadii habeenkii iska seexanay, subaxii buu furihii qaaday, hooyadiis u geeyey, wakaa furihii gaariga soo kameedin dhigin, haa, wakaa furihii gaariga.
Haye.
Khalaas, waxaynu isugu nimaadnaa waalidnimo iyo wixii xaqaynu isku leenahay uun ha ahaato, laakiin reerkayga iyo carruurtayda iyo xaafadahayga hasoo mar dambe ha soo daakhilina.
Mm.
Waayahayo, guurnayo, xaafadii baan u guurnay, xaafad wanaagsan oo habiyaan u guurnay. Cabdiqaadir, xoogaa markaanu deganayn lacagtii gaadhigii hore uu dhameeyey, bahal gaadhi oo kii ka qaalisan ayuu iisoo qaaday.
Waa ware. War maasha Allah samuurada ka dhiga. Maasha Allah tabaaraka Allah. Heerkan horta waa romantic. Aniga weli gabadhii dhimatay ee ugu dhex jirtay. Maasha Allah baan iskaga dhahay laakiin waan isdhiibi rabaa. Ku soco.
Bahal gaadhi ahoo wuxuu iisoo qaaday kala dhaqaaqa. Intaa xaafadayadu halkan, xaafadoodu halkan iga dhibayso, anigana xaafadayadii isaga kuma hawl yar weliba hooyaday.
Mm.
Laakiin labada dhagood waxaanu gashanay cudbi, xaafadoodana ma maqalno, taayadana ma maqalno. Isaga waan jeclahay, isagu anigu wuu jecel yahay. Laba carruur oo yaryar badan baan haysanaa, nolosha guriga waan isla qabanaa, labadeedu waan soo shaqaysanaa, hadiyadaha iyo giftiga iyo meelaha qabow ee laysku sii jeclaada waan isku roonaana.
Waa garanay.
Cabdiqaadir, lootarigii saddexaad baan xareynay, lootarigii afraad baan xareynay, xaafadoodii sidii baan uga soo guurnay. Inuu isagu la hadlo mooyaane shaqo kale kuma darsado anigu. Afar caruura markaan haysto ayaa inanti hablahoodii qaar ka mida la guursaday, arooskii baa naloo ka yeedhay. Anigu carruur baan haystaayo saaxiibul ciyaal baan, aroosna ma tegi karaan ku idhi. Adigu tag, aday walaashaa tahay. Arooskii uu tegay, uu ka yimi. Hooyadiisaa markaa waxay tidhi caruurtii dee watan caruurtiina badataye, xaafadaadi igeeyo caruurtii aan soo eego.
Acuudu billah, hadda adkaanaysaa marka.
Caruurtii aan soo eego.
Masiiba guriga timi masiibo. Haye.
Caruurtii aan soo eege, xaafadii igee. Xaafadan ku geeya, haa waaye. Wiila soo hadlay, wuxuu igu yiri hooyaa soo socota. Waxay igu tiri xaafadii igee, caruurtii baan soo eegaya, dee koley martina way inoo noqon doontaa, ma aqaano intay joogi doonto.
Mm.
Okay baan ku idhi, ha timaado. Hooyadaa waa hooyaday, hooyana waa uun hooyo. Hadday xuntahay, hadday wanaagsan tahay, hooyo waa hooyo. Waayahay buu yiri. Caruurta qolalkii caruurtan qol u soo baneeyey, qolkii baan u soo sharaxay, way noo timi, way salaantay, salaan aan dee niye ahayno, gacmaha inteeda hore igu salaantay. Soo dhawow baan ku iri, guriga waa gurigaagii, caruurta waa caruurtaadii, reerku waa reerkaagii. Gurigeedii baan geeyey, qolkeedii baan geeyey. 15 cashaan rabaa inaan sii joogo bay tiri, carruurta la sii joogo.
15 cisho.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Adkaata Faaduma tani.
Haye baan ku idhi, shaqadii baan fasax uga soo qaatay. Cabdiqaadirow, cuntadaan soo shiilaa, sharaabadaan soo shiidaa, shaaheydaan soo kariyaa, qolkay ugu geeyaa, hadday rabto miiskaan u dhigaa. Allahu mustacaane, xino yar baan soo qooshaa, masaan ku dhahdo, hooyo xino yar baan qooshay, timaha ma kuu mariyaa? Markaas tirahda haa ii mari. Markaasaan xinaha timaha u mariyaa. Markay Cabdiqaadir wiig ay joogtay isxidhxidhaysay oon aniguna shaqadii u soo fasax qaatay inaan iyada wiigaa keer gareeyo ayay islaantii soo dabacday markaa.
Alxamdulilah, naqas baa naga soo baxay. Waa garatay.
Islaantii way soo dabacday, way isfurfurtay, caruurtii bay soo dhex gashay, gurigii bay soo dhex fadhiisatay, caadi bay noloshii ka dhigtay. 15-kii casho markay dhammaatay ee ay baxaysay waxay tiri, horta waxaan rabaa inaad isagoo taagan markaa inaad isaamaxdo, khalad baan kaa aaminsanaa. Aniga iyo hooyadaa wixiina dhex maray baan adiga kaa aarjirayay, manay ahayn sax maaha qof wuxuu kugu sameeyay inaad qof kale kula dhacdo cadhada. Waalidkaaga khaldama iga soo qaad. Laakiin xaqiiq gabadh wanaagsan baa tahay. Ina saamax hooyo. Hooyo cafiya masaamax baad iga tahay baan ku uri, waxaasi dadku way isku dhacaan, carab iyo laba daan baa isugu dhow way isqanina. Markaa ha u cabsan.
Haye. Mhm.
Faraanti markaa ay xidhnayd, fargal ay xidhnayd bay ii soo saartay. Ay ku tiri fargalkanna hadiyad ahaan baan kuu siiyey. Fargalkii bay ii soo saartay, fartay iigu xidhay.
Maasha Allah. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Sheekadu xagga dambe macaan bay ka sii noqotay. Haye.
Cabdiqaadir uu kaxeeyey, hadhow markuu soo noqday wuxuu igu yiri fargalkan hooyaday ay kuu xidhay hooyadeed bay ka dhaxashay. Hooyadeed ayaa iyada hadiyad u siisay. Hablaheeda xitaa umay ogolaan jirin inay siisay iska daayo, xitaa inay ka qaataan ay gashadaan u soo celiyaan umay ogolaan jirin. Fargalku waa fargal dahaba, markaa fargalo la odhan jiray toorte ama keeg oo sida keega u samaysan weeyaan. Wuxuu yidhi fargalkan ba hadday hooyaday ku siisay qalbigeeda iyo wadnaheeda boos baad ka degtay. Islaantii sidii bay nagaga tagtay. Hablihiisa la gurguursayoo aruuskoodiina maan tegin, lamanaan xidhiidhi jirin, dibna umaanaan wada sheekaysan. Cabdiqaadir oo laba carruur oo dambaan inankii u dhalay reerkayagii, hooyadayba markaa aragtay ninkan inuu nin wanaagsan yahay noloshiisa ku jira. Hooyaday markaa iyo aabahay ayuu wuxuu ku yiri waxaan idin geynayaa xajka. Hooyaday aabahay xajkuu geeyey, uu ka soo celiyey.
Haye.
Dhowr jeer buu markaa u tegey hooyo u tegey oo gifti u geeyey, hadiyada u geeyey, lacag u geeyey. Hooyo markaa way aragtay wiilkan inuu wiil wanaagsan yahay aanu wiil xun ahayn.
Mm.
Hooyadiina sidan hooyadiisba u aragtay in reerkan reer wanaagsan yahay bay u aragtay, sidii bay ku saamaxday. Lix caruuran hadda gabadha iyo wiilkaasi isku dhaleen, wayna wada nool yihiin, jacaylka adduunkana ka dhexeeya.
Maasha Allah. Samuurada waxaa ka dhigtaan jacaylku ha waaro iyo wadne. Sheekada hal mid baan laakiin naxdinahay. Walaasheedoo dhimatay. Laakiin sheekada no sheekooyinka jacaylku waa macaani.